Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo qaybtii shanaad ee qisadeenii taxanaha ahayd ee Ha Iga Fogaanin Aabbo. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa hadaad igu cusubtahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaarno 6000 oo subscribers. Sidoo kale waxaan kuu sheegi lahaa inaad soo daawato haddaad igu cusub tahay qaybihii hore sheekada si aad ula socoto halkaan marayno. Qaybta shanaad waxay ku bilowday markii aan ku hungoobay Suhayb lambarkiisii ee uu igu yidhi wuu xidhan yahay. Cid kale oo aan miciin badan waayey, meelaan u dhaqaaqana waan garan waayey. Aabbahay go'aankiisa meelaan uga leexdaa ma jirto. Baleeg, anigaa lay xumeeyey, isla anigaa lay canaananaya haddana. Dhibkii la ii geystay baa laygu canaananayaa. Ma aqaan waxaan sameeyo. Waxaan ku dhowahay inaan isdilo. Hal qofna ha ahaatee, ma jirto cid cabashadayda aqbalaysa oo i dhegaysanaysa. Ma aanan filayn in gacmihii aan aaminay ay noqdaan kuwa i dhaawaca. Saaxiib aan qalbigayga u furay oo aan u arkayay gabaad, laakiin habeenkaas waxay iga dhigeen qof aan cod lahayn. Waxaannu qosol wadaagnay, eenu siro wadaagnay. Haddana markaan uga baahday qalbi iyo naxariis, waxay dooratay khiyaano. Jidhkayga waa la dhaawacay, laakiin waxaa ka sii xanuun badan qalbigaygii oo la jebiyey. Anigu khaladka maan lahayn, manaanan dalban xanuunka, manaanan ogolaan. Waxay iga qaadeen waxaanan marnaba la soo celin karin: kalsoonidii, nabaddii, hurdadii. Mar walba waxaan isweydiiyaa, maxay igu samaysay anigoo aaminay? Sidee ayay u seexdaan iyagoo waxay igu reebeen? Laakiin maanta, inkastoo ilmadu iga qubanayso, waan hadlayaa. Marnaba afkayga ma aamusiin doono, xanuunkaygana ma qarin doono. Anigu ma lihi ceeb, ma ihi khalad. Anigu waxaanay qof la dulmiyey, laakiin weli waan taaganahay. Habeenkaas ma ahayn mid ka duwan habeenada kale. Waxaan la joogay qof aan ugu yeeri jiray saaxiib, qof aan la wadaagi jiray qosol, riyo, iyo waqti aan u malaynayo inay nabad yihiin. Qalbiga ayaan u furay, kalsooni ayaan siiyey, gacmahaygana waan ku aaminay. Balse kalsoonidii waxay isu beddeshay hub aniga igu dhacay. Markii u horreysay aan dareemay cabsi, codkaygii wuu yaraaday, cidna imay maqlayn. Markii aan doonayay inaan hadlo, codkaygii wuu baaba'ay. Indhahaygu way qaylinayeen, qalbigayguna wuu ooyayey, balse cid maqlaysaa may jirin. Qofkii aan u arkayay difaac ayaa noqday kuwa i jebiyey. Ma aana fahmin sida qosolku ugu beddelmi karo cabsi, sida saaxiibtinimadu ugu beddelmi karto shirqool, iyo sida daqiiqado yar ay noloshu qof u kala goyn karto ka hor iyo kadib. Habeenkaas kadib ma aanan noqon qofkii aan ahaa. Waxaan waayay nabaddii, waxaan waayay kalsoonidii, waxaan waayay awooddii aan si fudud u aamino qof kale. Hurdadu waxay noqotay cadow, xasuustuna waa maxbuuska igu haya maskaxdayda. Marar badan waxaan isweydiiyey, maxaan sameeyey? Maxaan u aaminay? Maxaan ugu tegay iyada? Laakiin runta ayaan bartay. Anigu qalad ma aanan lahayn. Dembigu ma saarna qof la dulmiyey. Xadgudubku mar walba waa doorasho uu sameeyo qof khalad ku jira. Bulshadu mararka qaar way aamustaa, dadkuna waxay su'aalaan dhibanaha halkii ay ka weydiin lahaayeen dembiga dembiilaha. Laakiin aamuskaygu ma noqon doono dabool ay ku dhuuntaan waxaasoo dhani. Xanuunkaygu ma noqon doono sir la qariyo. Maalin walba waxaan la dagaalamaa xasuusta. Mar walba waan isku dayaa inaan naftayda dib u dhiso. Qaybo iga mid ah way jabeen, qaarna way dhiig baxeen, laakiin weli waan noolahay, weli waan neefsanayaa, weli waan taaganahay. Anigu ma lihi ceeb, anigu ma ihi xishood la qariyo. Anigu waxaanay qof xaqiisii la duudsiiyey, balse aan ka aamusi doonin. Hadduu wadnahaygu gariirayo, waxa u sababa Xanuunka badan ee uu soo maray. Indhahayga ilmadu way soo dhaafaysaa, sababtoo ah qalbi bini'aadan ayaan leeyahay. Laakiin gariirkaas iyo ilmada dhexdeeda waxaa ku jira xoog. Waxaan doonayaa in lay maqlo. Waxaan doonayaa cadaalad. Waxaan doonayaa in gabdhaha kale ay ogaadaan inay xaq u leeyihiin in la aaminsanaado, la ixtiraamo, lana ilaaliyo. Ma sheegi karo in bogsashadu fududahay. Ma sheegi karo in xanuunku dhammaaday. Laakiin waxaan ogahay hal shay: ma aanan jabin weli. Waan dhaawacmay haa, laakiin weli waan taaganahay. Maalin uun xanuunkani wuxuu isu beddeli doonaa awood. Murugadina waxay noqon doontaa marag. Codkaygan la isku dayay in la aamusiiyo, wuxuu noqon doonaa iftiin ay hablaha kale ku daydaan. Maanta waa maalintii arooskayga. Ninkii aan jeclaa ee aanu ballanta iyo axdiga wada galnay, cidla ayuu igaga dhaqaaqay. Mararka qaar, noloshu ma aha midna siisa fursad aan ku doorano jidka aan rabno. Waxay noqotaa mid aan nala hadal, nala tashan, go'aankeeda hore u qaadata, iyadoo aan xataa u jixin jixin codka qalbigeena ka yeedhaya. Waxaan noqonaa dad ku nool nolol aanan anagu qorin, balse naloo qoray oo Ilaahay noo qoray. Anigu maanta waxaan ahay gabadh neefsanaysa, balse aan si dhab ah u noolayn. Qof dhoola caddayn kara, balse qalbigeeda ka buuxaan ilmo badan oo aan bannaanka imanayn. Waxaan bartay sida loo qariyo murugada, sida loo qoslo anigoo ciishoonaya, iyo sida loo aamuso anigoo rabitaankaygu qaylinayo. Ninkii aan jeclaa, yacni Suhayb, muu ahayn sheeko gaaban ama dareen mar kaliya igu yimid. Wuxuu ahaa qof aan qalbigayga ku aaminay, ruuxaan riyooyinkayga la wadaagay, magac uu qalbigaygu ku nasto. Jacaylkaas ma ahayn mid ciyaara, mana ahayn mid waqti ku eg. Wuxuu ahaa nolol aan rumaysnaa inay sii jiri doonto. Laakiin hadda wuu tegay. Tegitaankiisu ma ahayn mid fudud. Wuxuu iga qaaday kalsoonidii aan ku qabay jacaylka, wuxuuna igu reebay su'aalo aanan jawaab u helin. Maalin walba waan isweydiiyaa, ma anigaa khalad galay, mise jacaylku mar walba ma guulaysto? Markuu tegay Suhayb ee aan waayay, qalbigaygii isaguu raacay. Waxaan noqday qof u ooya keligiis, u xanuunsada si aamusan. Habeen walba waxaan la hadlaa xasuustiisa, waana seexdaa anigoo laabta ku sida hadallo aanan weligay u sheegin. Intaas kadib aabbahay wuxuu ii dooray nolol kale, wuxuu ii sameeyey mustaqbal, magac iyo guri kale. Anigu waxaan u arkayay xabsi aanan ka bixi karin. Ma uusan weydiin qalbigayga, mana uusan dhegaysan aamusnaantayda. Wuxuu u maleeyay in guurku bogsiin karo qalbijabkayga, balse muu ogeyn in qalbijabku uusan ku bogsan karin qof kale. Anigoo ilmeynaya ayaan gacanta u taagay aabbahay, gacantayda kalena waxay ku jirtay ninkii waalnaa. Waxaan ku celcelinayay, ha iga fogaanin aabe, ha iga fogaanin aabe, ha iga fogaanin aabe, ilaa uu aabbahay codkaygii iska dhaga tiray, anigana i maqli waayey, guri kalena igu soo xidhay. Ninkii la ii guuriyey ma ahan nin fiican. Mararka qaar wuu i fahmaa, mararka qaarna wuu i dilaa. Wuxuu dilaa ruux hore u soo dhimatay, laakiin qalbigaygu meel kale ayuu ku jeedaa. Waxaan wadaagnaa sariir, balse ma wadaagna naf. Waxaan wadaagnaa waqti, balse ma wadaagna dareen. Waxaan wadaagnaa magac, balse ma wadaagna jacayl. Waxaan la noolahay nin aanan jeclayn, aanan rabin. Taasi waa xanuunka ugu weyn, inaad qof la joogto adigoon qalbi u hayn, adigoo haddana og in qalbigaaga meel kale lagu aasay. Mararka qaar waxaan dareemaa dembi. Waxaan is iraahdaa, maxaad ugu mahadcelin laadahay waxaad haysato? Maxaad u murugaysantahay adigoo guriga ku jira? Laakiin qalbigu sharci ma yaqaan, mana fahmo qadar. Qalbigu waa dareemo oo keliya. Intaas kadib waxaan noqday gabadh laba waji leh, mid dadka la hadasha, qosasha, hawlaheeda qabsata, iyo mid kale oo habeenkii soo baxa, taasi oo oysa, Walbahaarta, kuna noolaato su'aalo aan dhammaan. Welwel ayaa noqday saaxiibkayga joogtada ah. Waxaan ka baqaa beri, waxaan ka shakiyaa naftayda, waxaana la dagaalamaa xasuus aanan iga harin. Mararka qaar waxaan dareemaa inaan ku noolahay nolol aanan anigu lahayn, anigoo ka baqaya inaan gebi ahaanba naftayda waayo. Haddana waan adkaysanayaa. Dhib ma lahan, sababtoo ah waan ku qanacsanahay iminka. Waayo ma haysto doorasho kale. Waxaan bartay in dulqaadku noqdo hubkayga, aamusnaantuna noqoto codkayga. Waxaan aqbalay inaan nolosha ku socdo anigoo qalbigaygana jiidaya. Haddii aan hal erey ku soo koobo xaaladayda, wuxuu noqon lahaa ereygaasi la qabsasho. La qabsasho murugo, la qabsasho welwel, la qabsasho xanuun aan dhammaan. Mararka qaar waxaan rajaynayaa in qalbigaygu daalo oo uu joojiyo xanuunka. Mararka qaarna waxaan rajaynayaa in Alla i siiyo xoog aan ku sii socdo, xitaa haddii farxaddu iga maqnaato. Haddii qalbigaygu hadli lahaa maanta, wuxuu odhan lahaa: Suhayb, waxaan u jeclaa si daacada, wuxuu ii lumiyey si xanuun leh, noloshana waxaan ula qabsaday si qasaba. Laakiin weli waan dareemayaa, welina waan noolahay, inkastoo aanan faraxsanayn. Xalqadda xigta waxay leedahay: 2 sano kadib guurkaygii, waxaan fadhiyey daaradda guriga. Gurigan aadka u weyn, guri ay isa soo eegayaan derbiyadiisa, aniga la igu soo wada jeediyey. Ma baxo, cid uma tago, halkaasuun ku sugaa usha iyo dilmada ninka waalan. Waayo, dunida hal qof ayaan ka haystay, halkanna halkii qof ayaa igu soo xareeyey. Aabbahaygii dad iigu dhowaa, xataa kamaan helin garab iyo caawimaad. Waxaan ku dhex jiray mowjadaha fikirka kadib markaan maqlay codka moobilkayga oo soo dhacaya. Waxaa la iga soo wacayay Facebook. Qofka ma aqaan. Haddana friends ayaanu nahay. Call-kii baan ku damiyey. Waayo cidna ma rabo inaan la hadlo, misna aan codkooga maqlo. Tiraba 8 jeer oo kale ayuu qofkii soo wacay, ilaa markii dambe aan ku khasbanaaday inaan ka qabto. Waa Suhayb, wiilkaan jeclaa. Judhii horeba codkiisa waan gartay. Hallow ayaan. Suhayb, adigii miyaa? Saaxiibayaal, waa inooyi qaybta xigta sheekada. Nabaadiino.